Qorshahayagu waa in aanu dhammaystirno ka hor dhammaadka sanadkan. Shirkadda DP World waxa ay ku maalgelisay lacag ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taasi waxa ay isbeddel weyn ku keentay dekedda magaalada Berbera.
I'd like to start in, Mr. President, on the Berbera port, the strategic nature sitting as a crossroads for the Middle East, East Africa, and the links to Asia.
Haddaan ku bilaabo, mudane madaxweyne, dekedda Berbera waxa ay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed, maadaama ay ku taallo meel isku xidha Bariga Dhexe, Bariga Afrika, islamarkaana xidhiidhisa qaarado kala duwan oo qaaradda Afrika iyo Eshiya ay ka mid tahay. Waxaynu ognahay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay caqabado badani ay ku soo kordhayeen Gacanka Cadmeed. Maxay
Waa tahay, daawadayaal, ninkaasi aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Daawadayaal, fadeexadii ugu weyneyd ayaa dul hooganaysa maamulka uu Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka u yahay, ee markii horena u dagaalamayay qaabkii USC ga ahaa ee qabiilnimada ahayd ee kula dagaalamayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, "Daarood baa tahay ee villada ka soo baxa." Waxa ay inoo sheegi jireen Daaroodku in uu haliyey uusan ahayn ee uu yahay dictator, balse hadda halkan waxaa inooga muuqda fashilka ugu xumaa abid inay dowladda federaalka ay dhexda kaga jirto. Taasi aniga ayaa idiin caddaynaya eh soo dhowaada. Saddexda hadda shirkaasi ka qaybgalaysa ee ummadda Soomaaliyeed matashaa waa saddex wiiloo Isaaqa, waa Cabdiraxmaan Cire iyo Biixi iyo Maxamed Cabdulaahi. Intaasiba waxa ay inoo sheegayaan in ay dowladda Soomaaliyeed matalayaan. Wasiirka maaliyadda ee ka socdo dowladda federaalka waa nin Isaaqa oo Cabdiraxmaan Ciro ayaaba adeer u ah, Isaaqnimadaba ka sokow. Waxaa kaloo haddana jirto dowladdii dhammeed ee federaalka ahayd ee la rabay in ay halkaasi inta tagta ay wix allaale wixii Soomaaliya looga hadlaya inay halkaasi iyada matasho, matalaadii caalamka ay federaalka ku lahayd saaka waxaa la wareegay wiilal yaryar oo Isaaqa, waxaana qadka ka bixiyey siyaasad xumadii beesha Hawiye ay u lahayd dalkan. Waxa ay maraysaa meesha ugu xumayd oo ahayd in haatan ay ummaddii Soomaaliyeed qabkoodii iyo hankii ay lahaayeen ay dhulka ku dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoon loo wada aanayn karin beesha Hawiye, haddana waxaa la rabaa taariikhda inta soo martay, raximahullaahi Aadan Cabdulle Cismaan oo halyey ahaa markii laga reebo, inti kale ee ummadda Soomaaliyeed ka soo noqotay madax ee beesha Hawiye u dhalatay, war miyaad ii sheegi kartaan hal nin oo taariikhda Soomaaliya kule sumcad weyn? Cabdiqaasim Salaad Xasan isagana waxa uu ahaa madaxweyne, balse waxa uu ka socon waayey waxna ka socodsiin waayey mooryaantii Maxamed Cabdullahi Farmaajo hor istaagtoo kale, laakiin si sharaf loo qurux badan ayuu xilka uga tegay. Laakiin hadda wixii marka ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkani dowladnimo kama aysan jirin. Taasina caddeynteeda aniga idin haya ee ila wadaaga oo i weydiiya halka iyo commentiga. Wixii dood ka qaba in aysan dowlad dalka ka jirin ha soo fadhiisteen oo commentiga ka dhex qadeeyeen. Anaana idin xaqiijinaya wax dowladnimo la yiraahdo dalka Soomaaliya maanta kama jirto, waayo ninka kule doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa, matalaadii uu caalamka ku lahaa waxaa la wareegay Somaliland. Aqoonsiga Somaliland buu naloo sheegi jiray in la hortaagan yahay, balse waxaa inoo soo caddaatay in annagiiba naftirka annaga aqoonsigana lagala noqday. Dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka jirta maanta ma jirto. Maanta waxa ay maraysaa meesha ugu xumayd. Waxa uu soo saxiixan doonaa Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu soo saxiixan doonaa heshiisyo dhaqaalo oo tirabeel ah. Xaq buuna u leeyahay, ilaan meeshii matalaadii ee laga rabay dowladda federaalka ah ayadaa ka maqan oo isgabsiisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inaga dhaadhiciyaa, uu inoo sheegi jiray in uu la dagaalami doono musuqa, in uu dowladnimada horumar gaarsiin doono, in Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la keeni doono, in horumar badan la gaarsiin doono. Mar walba oo uu meelaha istaago waxa uu leeyahay horumarkaasaan soo wadaa, waxaasaan soo wadaa. Wax maanta beentiis ayay noqotay. Waxa uu ku foogan yahay sidii u kala ceyrin lahaa xildhibaanada iyo musharixiinta xisbiyada. Haatan sidii loo maareyn lahaa ku xisaabtamayo oo dalkan badbaadadiisa ka fikirayo ayuu kala burinayaa. Banaanka dalkana waxaa lagu kala gogoosanayaa miisaaniyaddii iyo wixii ay sharaf u lahayd Soomaaliya oo maamul goboleedya ayaa loo hoos fariisanaya. Aqoonsigii Maraykanka kasoo socday ee la sheegayana waxaanba arkaaba hadda haddii ay saan Carabta u dhaqmayso in ay run tahay. Shalay asaga ayaa inoogu sheekeeyey Carabi waa walaalaheen, annagana waxaynu nahay dad muslima. Waa sax, innagu dad muslima ayaynu nahay, laakiin walaalaha Soomaali unbaa isla ahe.
Carabi waxba inagama gelin oo isku qoomiyadna ma nihin, balse intay asaga u qoslaan oy dhaqaala siiyaan, ila nin baahani gob ma ahane, oy jeebka u buuxiyaan ayaa waxay rabaan samaysanayaan. Mideeda kale, Xasan Sheekh waxaa miisaaniyadan iyo mas-uuliyaddanba looga wareejiyo oo looga waayo beelaha meelaha wax lagu kala qaybsada ee raggu ku xisaabtamo waa baahidiisa. Xasan Sheekh dal intuu tagay uu kala hadlay ma jirto: "War niman yahow, waxaana iga gada, waxaana aan idinka gato, idinkana waxaan iga gata, anna waxaan idinka gato," ma jirta. Dal kastoo uu tago waxa uu kala hadlaa: "Weelkan wax ku shub, baaquligan soo buuxi, andhowgan wax ku gur, boorsadan ii buuxi, dhul hebel isii, safaarad hebel oo dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waagiisii lagu shaqeey ugu dambeysay oo dowladihii kale ay safaarado kale ka kireysteen aniga hala isiiyo, anaa dhisanayo." Aaway haddana hadduu dalka u dhisayo? Waxa uu leeyahay waan dhisayaa, saanaan yeelayaa, saanaan yeelayaa, balse jeebabka ayuu ku guranaya. Waxaasi ma bini-aadanima? Waxaasi ma raganima? Waxaasi ma sharafba? Waxaasi ma gobanima? In adeero, waad ku fashilantahay, xilkan iska dhiib. Reerkiinuna reero wax xukumo uma badna, xilkan dad baa ku fiican. Adeerow, shaqooyinka kale aan lahayn aan iska qabsana. Shaqooyin badan baan leenaho, dalka shaqooyin badan baa ka jiro. In adeero, kursigan madaxweynenimada ugu sarreeyo ma hayn kartid, awooddaadana maahan. In adeero, iska soo wareeji, dadkii talin jiray ha loo celiyo kursigan, annaga ma hayn karna dheh. Shaqooyin badan baa dalka laga qabtaa. War agaasimayaala la noqdaa, wasiiraa la noqdaa, howlahaas qabo, ha lagu direct gareeyo. Adiga wax ma direct garayn kartid. War waa kanaa, bal ila daawada warkii oo dhammaystiran.
Ka dhigan tahay maalgelintii 400 ee milyan ee shirkadda DP World ay ku samaysay dekedda Berbera? Sidee ayay u saamaysay koboca dhaqaalaha? Saameyn noocee ah ayay ku yeelatay marka laga hadlayo GDP-ga waddankiina iyo doorka dakhliga maalgashiga shisheeye ay Somaliland ku sameeyeen? Dad badani ma fahansana waxa dhabta ah ee hirgalay ilaa imika ee Somaliland marka laga hadlayo maalgashiga ay DP World samaysay.
Because a lot of people don't understand what actually has been developed on the ground.
Thank you very much. Before I answer the question, I want to tell the audience I'm from Somaliland, one of the governments in the future. Berbera Port.
Mahadsanid. Ka hor inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa in aan dhegaystayaasha ama dadka kale ee halkan inaga daawanayaba u caddeeyo in ay Somaliland ka mid tahay ama ay noqonayso dowladaha mustaqbalka. Dekedda Berbera waa mid ka mid ah dekedaha ugu caansan ee badda cas saaran. Dekedda Berbera waa deked fac weyn leh.
DP World has invested $400 million in Berbera Port. It was transformative.
Shirkadda DP World waxa ay ku maalgelisay lacag ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taasi waxa ay isbeddel weyn ku keentay dekedda magaalada Berbera. Maalgelintaasi waxa ay casriyeysay dekedda, waxayna kordhisay awooddeeda wax soo dejinta iyo wax dhoofinta. Waxa ay dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika ay muhiimad gaara u leedahay dekedda Berbera, maadaama oo wadamo Afrika ah oo aan dekada lahayn ay isticmaali karaan dekedda Berbera.
And our friendly country is Ethiopia, which is more than 140 million population. The so Berbera will give a service to Ethiopia now.
Dalka aanu jaarka nahay ee Etoobiya oo leh dad aad u tiro badan oo imika tiradoodu ay gaadhayso 140 milyan, dekadda Berberi waxa ay haatan siin doontaa adeeg oo waxay u adeegi doontaa dalka Etoobiya. Sida aan filayo, waxa aanu dhowaan dhammaystiri doonaa heshiisyada dhinaca ganacsiga iyo isticmaalka dekadda Berbera.
We have to finalize our transit and trade agreements with Ethiopia soon, inshallah.
Good. Is that something you think you can get done within
Marka heshiiskan dhinaca ganacsiga ah iyo isticmaalka dekadda Berbera aad sheegtay inaad dhammaystiri doontaan, ma kula tahay in aad sanadkaaga u horeeya ee xilhayntaada xafiiska in aad ku dhammaystiri doontaan oo ku eeg Disembar 2025-ka? Dad badan ayaa sugaya in la arko haddii aad heshiiskaasi aad fulin kartaan ama uu saameyn ku yeelan doono horumarka ganacsiga Etoobiya.
Development and trade for Ethiopia as well?
My plan is to finalize before the end of the year.
Qorshahayagu waa in aanu dhammaystirno ka hor dhammaadka sanadkan.